Burcadbadeeda haysata markabka laga leeyahay dalka Bangaladesh ee MV Cabdalla ayaa markabka u kaxeeyey xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qaba weerar ay ku soo qaadaan maraakiibta dagaalka caalamiga ee ku sugan xeebaha u dhow Soomaaliya, sida ay daabacday mareegta Defense Web. Markabka ayaa waxa fuulay 11 burcadbadeed oo cusub oo bedelay kuwii hore u haystay, kuwaas oo ah dad hubaysan oo ka feejigan weerar lagu soo qaado, si la mida markabkii laga lahaa Malta ee ciidamada Hindiya ay xoogga kula wareegeen toddobaadkii hore, isla markaasina burcadii haysatay gacanta lagu dhigay oo la geeyay Hindiya. Markabka MV Cabdalla ayaa waxaa laga qabsaday meel biyaha Soomaaliya u jirta 600 oo kilomitir 16-kii bishani, waxaana uu sidaa dhuxul dhan 55 tan oo uu ka soo qaaday dekadda Maputo ee dalka Mozambique, isagoo u socday Imaaraadka Carabta. Shirkadda iskale markabka oo la yidhaahdo SR Shipping ayaa waxay diidan tahay in markabka xoog lagu soo furto, waxaana ay door bidaysaa wadahadal ay la gasho burcadda. Laakiin Midowda reer Yurub ayaa markab dagaal oo ay leeyihiin waxa uu raadinayaa markabka dhuxusha sida, waxaana ay u direen diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo sahana, sida ay ku sheegeen howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya barta ay ku leeyihiin X ama Twitter. Waxaa laga yaabaa in Midowda reer Yurub ay qaadaan weerar marka ay sugaan halka markabkani uu joogo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.